Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawade, ma og tahay mase la socotaa tirada guud ciidankii Eritrea lagu soo tababaray inay ahayd 5167 askari? Mase og tahay intay tababarka ku jireen inay dhinteen 45 askari? Mase la socotaa dambiilayaasha Al-Shabaabka noqday ee ciidanka laga dhex qabtay intay tababarka ku jireen ee basaasiinta ahaa inay dhammaayeen dadkoodu 118 askari? Mase la socotaa inta dembiyada qowmaluudka waxa la yidhahda ama khaniisnimada ee laga dhex qabtay ciidanka la tababarayay inay dhan yihiin 47 askari oo xabsiga Eritrea hadda ku jira? Ma og tahay inta lasoo qaaday ee Soomaaliya loo soo qaaday inay dhan yihiin 2967 askari? Mase la socotaa inta inay la socdeen 120 askari oo Eritreyaan ah oo saraakiil iyo askar iskugu jirta? Mase la socotaa ciidanka haray ee Eritrea jooga ee tababaran inay tiradoodu dhan tahay 2155 askari? Mase og tahay ciidankii la keenay ee dhammaa 2967 askari inay saaka fakatay oo faka tahay ciidan gaaraya 2067 askari? Sirtaas oo dhammaystiran waxaa halkan nooga sii dayn doona noona warrami doona sarkaal ka mid ah saraakiishii Eritrea lagu soo tababaray, sarkaal ka mid ah kuwii tababarka dhammaystay ee Soomaaliya la keenay ee 2967-da askari ee timid ka mid ahaa, isagoo wax badan noo faahfaahin doona. Waxaan ka codsanayaa sarkaalkaas codkiisa mixer baan mariyey si aan loo garan ama uu amnigiisa uusan dhibaato u arag. Wuxuu ka sheekeynayaa sarkaalkaasi dhibaatooyinka ay mareen, burburka ciidankan lagu sameeyey, sida aan dowladdu haddii Alla kuu rooya u aragtay ciidankan, sida loo qabyaaleedeeyey, sida looga xushay intii madaxweynaha haatan jooga la ehel ah ama la qaraabo ah, inta kalena cagta loo wada saaray, sida kuwii yimid mushaarka loo kala siiyey oo intii ree hebelana mushaarka la siiyey, intii kalena ay waxay cunto weyday, sidaa darteedna ay u carareen. Aan idin kala baxo idinka iyo sarkaalkaas aan iskiin baro. Daawasho wanaagsan.
Calaykum Kabtan Ayuub saaxiib, waa ku salaamay sidaad isugu hawshay barnaamijkan xaqiiqadiisa iyo ka gaarkiisa. Niyo waxaan ka mid ahaa dhalinyartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee baxay sanadkii 2019, dibna ugu soo laabtay dalka dhammaadkii sanadku 22, 2022, bishii December weliba 10-keedii dambe. Intii aan meeshaa jirnay niyow xaalado badan iyo dhibaato badan baana soo wajahay. Hase haatee tababarkaan qaadanay tababar xaqiiqiyan dhammaystiran, nadiifa, dhinac walba nala ka dhisay. Waxaan aaminsanahay askari kale oo Soomaaliyeed hadeer shooting ama toogasho nagu gaara walla inuusan jirin. Sidoo kale dulqaadka, gaajada iyo duruufaha ciidannimo, ciidankan aad baa looga dhisay isagoo duruufo adag kusoo tababar qaatay si ay noloshiisu u barto nolosha sidaa u adag. Hase haatee Ilaahay mahadis, waxaa tababarka adag aad baa raggu uga baxay, laakiin duruufo badan oo jiray awgood oo dhibaatooyin weliba laga shaqeeyey ah baa rag wax nagaga gaareen. Intaan tababarka ku jirnay waxaa nagaga dhimatay almost 45 qof. Sideed ka mida waxay u dhinteen dagaallo dhex maray ciidanka Soomaalida ahaa markaa tababarka qaadanayay iyo nimanka Eritreanka ahaa. Mar koowaad 2019 bisha 11aad dagaal baa dhacay oo waxaa ku dhintay hal wiil, Allah naxariistee, dagaalkaas Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan baa ku dhintay. Sidoo kale ciidan kale oo dambe gadaal ka yimi oo 2020-kii bishii labaad yimi, bishii sagaalaad 14-keedii waxa ay galeen dagaal, waxaa kaga dhintay iyaga Eritreankaas ku dhacay, si aada u xun baa loo gumaaday. Waxaa ka dhimantay toddoba wiil baa ka dhintay, ilaa u naxariisto. Sidoo kale kontameeyo ayaa ka dhaawacantay. Intaa marka laga yimaado, intii dambe muddo sanad ah baa rag aada u badan naga baxay niyo, duruufo badan oo aan meesha nagu helay awgeed. Waxaana aaminsanahay duruufahaas inaysan Eritrea noo geysan xaqiiqiyan, Cabdirisaaq iyo hawsha oo dheeraatay awgeed ay keeneen baan aaminsanahay. In badan rag baa dhiig la-aan nooga dhintay, xanuuno yaroo maynara oo la xallin karo baa rag nooga baxa, Allah naxariistay. Sidoo kale haddii safaradii waxay soo bilowdeen, ciidanka aad baa loo kala guray, iyadoo jacayl iyo waxaa lagu kala bahalkeenayo oo barnaamijkiisa Eritrea waxba shaqo kulahayn ah, dowladda Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn, laakiin ninkii u dhexeeyey ciidanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhibaatooyinkan sameeyey.
Waxaa dhacday in uu sameeyey mas-uuliyiin ama taliyayaal raw ku sheego oo isagu jeebkiisa ka wato jacaylkiisa. Haddii uu maanta ku janto, wuxuu awoodaa inuu kaa dhigo taliyo guud, taliyo urur, taliyo horin, ilaa taliyo gaas haddii uu ku janto. Hadduu adoo taliyo guud ah maanta uu kaa dhex arko amaad isqabataanna, waxaad jirtaa inuusan waxba kuu bahalkeenayn. Sidoo kale waxaa jirtay, aqoon kasta lahaw, dadaal kasta samay, in uu jiray family attack ama personal attack wax la dhaho oo ku saabsanaa deegaanka Hartiga, iyagoo in badan laga ilaalinayay mas-uuliyiinta meesha. Sidoo kale Cabdisaaq waxyaalaha dadka ku xulanayay waxaa ka mid ahayd qof ku aqoon labaaba ka cararayaba, iyo qof xataa waayo aragnimo khibrad ciidan lagu ka cararayay, xataa qof wax uun ku siyaadin kara ama fikirkiisa ka hor imaan kara berri uu ka cararayay. Dadkan deegaanka ka yimid dee niman in badan wax soo bartay oo meesha ragga joogay jaamiciyiin u badan bay ahaayeen xaqiiqiyan, ragga halkaa ka yimi. Intaa marka laga yimaado mas-uuliyiinta iyo waxa uu sameeyey, waa lasoo tegay. Waxa marka safaradii marka ay bilowdeen ayaa ciidankii la kala guray. Waxaa loo kala saaray 1200 waxaa loo qaaday badda oo lay takhasusad dheerada qaadanaysaan. Sidoo kale 200 waxaa loo qaaday xera cirka lagu barto oo takhasusaad cirkaaba baranaysaan baa layidhi. Sidoo kale ciidan 400 waxaa layidhi jugta culus baatiin, qoryaha R5-ka iyo BM-ka iyo takhasusaad dheeraada idina sii gelaysaan, inta hubkeena la keenayo Eritrea sii joogaysaan. Meesha ay sartu ka qoruntay marka waa meeshan. Hal goob ayaa waxaa la isugu geeyey dad eedeysanayaala, dad dambiilayaala, dad khaladaad waaweyn galay iyo dadkii tababarku intuu socday xanuunku soo wajahay baa la isugu geeyey. Waxaa meel la isugu geeyey dad ku eedeysan 4-taa sano oo ciidanka marka hore lama kala silsilin. 5000 oo qofna way ahaayeen, ma wada wanaagsanaan karaan. 5000 oo Ilaahay naga najiyay qowmuluudnimo ama makhnuudnimo ku eedeysan, qayb ka mid oo ku eedeysan oo 47 qof meelaha ah. Sidoo kale waxaa shabaabnimo ku eedeysnaa 118 askari oo kulligood, most of them, wada qiraala, daily report, weekly report, monthly report gudbin jiray oo isku day jiray inay telefoonna helaan oo warbixinada dhan u gudbin jiray khawaarijta. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo halkaa lagaga soo tegay dhalinyaro intay isku dayeen nolosha intay ku adkaato dhimca inay soo tagaan oo lasoo qabtay, qaybtood sanad iyo xabsi dhulka hoostiisa ay ku xirnaayeen baa meeshaa lagaga soo tegay oo ilaa 61 qof ah. Sidoo kale waxaa laga soo tegay dad xanuunsanaa tababarku intuu socday, ama xanuunno nafsiyan ay soo wajaheen oo waashay, ama xanuun kale oo jug iyo wax soo gaaray ay soo wajaheen, ama xataa Eritreyaanku dad ay laayeen ayaa lagaga soo tegay meeshaas. Oo saddexdaa guruub, afartaa guruubna waa laga soo tegay barnaamijyada ku kala eedeysan. Tirada lasoo qaaday, waxaa lasoo qaaday oo Soomaaliya la keenay 2967 askari oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa la keenay 120 askari, askar iyo saraakiil isugu jirta oo Eritriyaana oo haysto nin la dhaho Barqash Xayle ama Wadha Xayle loo garan ogyahay. Saan aaminsanahayna waa hadda mas-uulka xerada Generaal Gorgor, Generaal Gordon, ninka xerada haysta wey xaqiiqiyan, oo amarkiisu ka shaqeeyo oo dhibaatada meesha ka sameeyey. Intaa marka laga yimaado, hubkana la siinayo Eritrea ayaa hubka bixinaysay. Qaybtii ugu horeysay ee timaada ee nimankan jkeeda loo yaqaan loogu talagalay xerada inay waardeeyaan iyo ofisyada iyo inay ka shaqeeyaan, iyaga diyaaradda maalintii ugu horeysay ah aeroboorka lagu siiyey. Inta kale ee timina kulli ciidanka hubkooda waa loo waday, diyaarad walboo timaada hubkeeda way wadatay oo xerada gudaheeda lagu siiyey. Waxaa la bixiyey intaan hadda weli arkay ah AK iyo BKM iyo sniper ama sharpshooter iyo 7 ama RPG. Sidoo kale dhashiikayaalna waa la keenay, laakiin tiro badnayn, lama qaybin iyagoo mas dadka kala qornaa lama siin, looma dhiibin. Sidoo kale shilkana waa yaallaa baa lagu lahaa, laakiin ma aan arag anugu. Dhibaatada markii Eritrea, markii Soomaaliya la yimi, dhibaato weyn ayaa niyo meesha lagala kulmay. Ninka Cabdirisaaq xaqiiqan ciidanku wuxuu haystaa inay yihiin robot laga keenay dalka China ama Japan. Xaqiiqiyan Eritrea noo roonayd, saa saddexdeeda waqti si nadiif aan u heli jirnay. Soomaaliya markaan nimi, jiif xumo iyo cunto xumo iyo maamul xumo iyo dhibaatooyin oo dhan baan soo wajahay. Horta waa mide Cunto xumada markii la dhaho, Soomaaliya annagoo dhex joogna xaqiiqiyan ba 4 maalmo waxaa na soo martay, wallaahi Kabtan Ayubow, saddexda waqti aan hal waqti heli jirnay. It means 24 hour baan hal waqti wax heli jirnay, halkaa waqti rootiyo shaah ahaa. Maalin kale iyadoo xaalad sidaa nagu socoto, waxaa naga soo gurmaday nin dhalinyara naga tirsanaan jiray, taliya ciidamada badda laga dhigay, khayr Allaha siiye, Mubaarak la dhaho, ayaa noo soo gurmaday. Isagu careless kama fikeri maayo arrintaas. Sidoo kale Eritreyaankii uu keensaday dalka waa nala qabanay, iska ooyin. Haddii aad wax dalbato ama cunto aad magaaladii ka dalbato, maalaab kala dalbato, albaabkii laga soo gelin maayo oo lama ogolayn. Dhibaato jiif xumo, iyadoo meeshii ku dhawaad 3000 askari la keenay baa meesha waxaa la keenay 1200 oo joodari, oo 120kii adoo labada boqol waxaa qaatay taliyayaal isku sheegii iyo waxaa qaatay Eritreyaanka 1000 joodari. Dee ninkii dhaqdhaqaaqi kara ama taliyayaasha ciyaalkan saaxiibka laah baa qaadanayay. Intaasoo dhan marka laga yimaado maamul xumada meesha ka jirtay, ciyaalku taliyaasha ka dhigay aqoon maadi iyo diin iyo khibrad midnaan lagu soo xulin. Eritrea markii aan joognay, haddii aad taliya horinka ka amar diido, awood waxa uu lahaa inuu shan qof intuu kugu dalbado laguu xirxiro, usuu jecel yahay kuu garaaco. Xilligaa dee dhibba baan ku jirno, dal qurbaa baan joognay. Tii baa halkan la keenay, waxyaalaha laga cararay. Askari iyo taliya horin bas qabanaya ama askari iyo taliya koox bas qabanaya, shan buu leeyahay ii xirxira, ul buu la dulimaanaya, suunku ula baxaya, sidii wiil u dhalay buu suunka ula baxaya. Askartii ciladaasaa weyn baa soo wajahday. Taliyayaasha markii lagu dhaho, taliyayaashii oo dhan wuxuu ka ilaaliyay wax aqoon leh iyo wax ka soo jeeda hartiisan, barnaamijkii la oran jiray. Waxaan filaya in ka badan 40 taliye oo meesha ka jira, min taliyoon ilaa taliye gaasa, hal inuu taliyo urura baa kaga jira nimanka Harti. Intaa marka laga yimaado oo duruufo aada u adag oo lasoo maray niyow, dee Soomaalidu waxay ku mamahdaa rag cadaalad waaye sida cawshii kala carar. Meeshii aad baa loogu kala cararay. Shir buu noo qabtay madaxweyne baa noo yimi, wuxuu yidhi dagaal baa gelaysaan. Warda madaxweyne, maxaan dagaal ku galnaa? 4 sanaan dadka iyay ka maqana, inaanu soo eegno waa muhiim. Iyadoo ay taasi jirto, Cabdirasaaq baa shir noo qabtay. Wasaaradda caafimaadka dawo waan ka soo waayey, sidoo kale wax lacaga waa soo waayey, madaxdu lacageedii ma ogola, dagaal ha laysu diyaariyo. War haddee taliyow, see dagaal caqli ku noqonaysaa? Annaga midda kale taliyaha wax walba waxaa noo ah Cabdirasaaq, raashinka tuu noo go isagaa noo ah, haddii wax walba naga go-an, haddii shir la qabanay isagaa noo ah. Xaqiyan xerada marka la guda joogo, Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka Soomaaliya haysta isagaa ka sarreeya. Authoritygan dheeraadka anu meesha uu ka jiro ilaa hadda ma aanan fahmin. Wuxuu annaga nagu amray ciidanka iyo qayb ka mid ah albaabkii wardiyeynaysay, nafle aanan anigu ogeyn ma soo geli karo. Albaabka xerada waxaa laga cololiyey janano garaba cascas, awood lagu celiyey lama garanayo, iyagoo meesha shirar imaan lahaa. Haddii maanta Cabdirasaaq lambarkiis uu dansan yahay, maanta cuntada xerada waa cashadu waana seegaysaa caaw, xaqiiqiyan baan kuu sheegaya. Ciladaas marka taasoo dhan ay jirto, maalin kaloo Cabdirasaaq shir qabtay, waxa uu yidhi 5 maalin, 5 days baan ururkiiba fasaxaya. Rag badan oo ka soo jeeda, waayo magaalada Muqdisho lama wada deganaa ama lagama soo wada jeedo gobolka Banaadir. Isagu waxa uu xeerinayaa bas waxay dad yar oo gobolkan Banaadir kaga jira ciidanka, mas-uuliyiintana u badan, weliba beesha madaxweynaha weliba u badan bay buu xeerinayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa la yidhi dee dad baa gobolla ka yimi, gobolka ugu sokeeya Shabeellada Hoose, Shabeellada ilaa iyo gobolka ugu shisheeya Awdal rag baa ka yimi. 4 sanaan waalidiintood la kulmin, qaybtood 3 sano la kulmin. Sidee xal ku noqonaysaa? Wax iga gal, I don't care about it buu yidhi niyo, wax iga galay ma jiraan. Waayahay baa la yidhi, nin walba qorigiisu isdarsaday, albaabka ka baxay. Sidoo kale lacaga lasoo dirdirayey baa waxa dhacday oo dadka qayb usoo dhacay, aduu almost 1500 qof bay usoo dhaceen. Lacagtii baa lagu kala badnaaday, 1500-tii usoo dhacdayba baa ku kala badnaaday. Dadka qaarna 400 loo soo diray, dadka qaarna 200, dadka qaar 325 loo soo diray, iyadoo mas-uuliyiin lagu kala sheegay, lagu kala qiimeeyey. Dagaal baa xerada ka bilowday oo haddee nimankan miyay naga sharaf badan yihiin? Waana la soo tababar qaateen, horjoogayaal bay noo ahaayeen. Waana sababta uu dagaalku ku dhacay maalintii dambe ee gaashaandhigu ay soo dhigayeen dabriid buu ahaa. Waxaas dabriid mausanan xaqiiqiyan. Dagaal ka kacay buu ahaa talikooxyada ciidanka iyo talihorimada ciidanka.
Sababta u kacayna waxay ahayd, why not, maxay nagaga qaateen lacagtan faraha badan annagoo aan weli qaybtay wax qaadan oo dadka qayb wax loo dirin? Anuu hadda ku jiro weli lacag maan hayo wallaahi xaqiiqiyan. Baa qaybtood dad baa waxa loo diray $447. Igama tababar fiicnayn, igama akhlaaq fiicnayn, igama barnaamij fiicnayn, laakiin waa haybta madaxweynaha. Xaqiiqan kuu sheegaya, halkaas iiga dhowya barnaamijkaasoo niyo duruuftaadu adag buu raggu ka cararay. Hadda almost 2000 askari xeradu way iskaga tagtay, kuwa dhulka ku safray, kuwa diyaarada ku safray. Si caadiyaba annaga taliyaasha hoose nin walba awood noogu sheegtay xaqiiqiyan. Dadka deegaamada gobollada ka yimi caadi buu awood noogu sheegtay oo nin walba adar meesha la joogay waa Xamar, anaa kuu taliya. Marka niyow dhibaatooyin badan oo xeeran baa jiray, dhibaatooyinkaasana rag ka kala cararay. Dee waa salaaman yihiin ciidankii dalkii Soomaaliya ee sida quruxda badan loo soo tababaray, ee naf iyo maal la geliyey, ee barnaamij walba la geliyey. Waxa uu noqday ciidan shakhsiyadeed, xaqiiqiyan ciidan shakhsiyadeed buu noqday. Waana barnaamij aada u nasiib xun. Ciidankan xaaladda uu ku socdo xaalad wanaagsan maaha.
Tani waa xogta ciidankii 3da sano iyo 4ta sano lagu soo tacbayey, oo markii tababarkii wax kasta u dhammaadeen xukuumadda haatan jirta ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragtay inuu yahay ciyaal uu dhalay Farmaajo, sidaa darteedna ay go'aansadeen inay burburiyaan, cunaqabateeyaan, baabi'iyaan, ay kala yaacaan oo xaafadoodii kala aadaan. Ay u arkeen inaysan ciidankaani anfacayn ayaga. Ay xogtaasoo dhammaystiran waa tani. Fadlan haddii ku soo gaadho sii share garee oo isgaarsii.